Ya Absame Jigjigay leeyihin intaa baro. Filinkan Absamaanay naga daaya. Nin kastooba qoladaada sheego, wiilka Ogaadeen Ogaadeen baan hay dheh. Ma jirto magaca la isku dul noolaanayaa dambe, ma jiri doonto. Ilaahay macbuudkii ugu ogyahay, ma jiri doonto. Nin kastooba haddii dagaal la gelaya, haddii balaayo la gelaya, magacaagaad maanta laga bilaabo wadanaysaan. Ma jiri doono khaniis khaniis dhaloon ka dhegaysan doonaana ma jiri doono. Kuumadana yidhaha ma dhegaysan doono iyo Absame laygana maqli maayo. Waana tuug tuug dhalay ninkan wata. Maxaad artaan? Waa tuug tuug dhalo, ibn khaniis oo dhila dhashay weyaan. Haddaad kuumada iyo Absame maqashaan oo dan leh, marka magac la iskula dhuuqaya oo dee ma jiro. Waalidkaabaan caaya ninka Absamay waxaan ila yimaado, kuumada ila yimaado iyo Daarood ila yimaado. Ninku magacaaga, nin kastooba magacaaga saacadda laga bilaabo Abaskuul baan taaganahay. Ma jiri doono ninaan dhegaysan doono oo odhan doono anugu Absamaana, ma dhici doonto. Waa khaniistan labaad tahay, hooyadaaba dhilaayad baan kulena. Weliba ninka soo qorow. Reer Jubbaland oo in badan baa idinla hadlay, in badan baa waxaa idinku yidhi war waa la haystaa Jubbaland, waa la haystaa. War ninkani Soomaali maaha. War markii hore waxayna maamulayey ee rag laga kala keenay Wardheer bayna maamulayey. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cabdirashiid Gooni baa la yidhaha, ONLF buu ahaa. Degmadaasi Wardheer buu ka yimid, walaaleheenni xaggaa ka soo carray buu ahaa, Itoobiyaanka ka soo carray ayaa Kismaayo maamulayey. Wasiirkeena arrimaha gudahana Darwiish baa la, isna Wardheer buu ka yimid. Ya waa nin Makaayile, nin reer Biciidyaana ayaa markii hore maamulayey. Saad la socotaan, Cabdirashiid Goonina nin ONLF, ururkii mucaaradkii ONLFta buu ahaa, Etoobiya la dagaalamaya buu ahaa. Intii Madooba joogayba Gooni baa waddanka horta maamulaya. Horteeda ogaataan isku daya. Wiil reer Jubbaland wasiir arrimo gudeedna ma noqonin, guddoomiyaha gobolkana ma noqonin, duqa magaaladana ma noqonin reer Jubbaland. Wiilka reer Jubbaland qabiil kastuu yahay waa loo ogolyahay. Wuxuu yahay Sheekaash ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, xaq buu leeyahay. Xaq ayuu wiilka reer Jubbaland u leeyahay. Laakiin laba wiil oo Wardheer ka yimid daba noo tilinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Darwiishna waa nin Majeerteen oo reer Biciidaan, Wardheer buu ka yimid. Ninka xilka maanta laga qaadanayna waa nin Ogaadeen oo Makaayilo, Wardheer buu ka yimid, ONLF buu ahaa. Maantana waxaa guddoomiye laydinka dhigay iyo duqii magaalada, guddoomiyihii gobolka laydinka dhigay Nugaal, guddoomiyihii gobolka Nugaal, aana taliyihii ciidamada madaxtooyada Garoowe, aana taliyaha ciidamada birmadka ee Puntland ayaa maanta guddoomiyaha degmada Kismaayo maanta ah. Bal ogaada, guddoomiyaha wuxuu soo maray, guddoomiyaha gobolkuu soo maray ee Nugaal, duqa magaalada Garowe wuu soo maray, taliska ciidamada madaxtooyada Puntland buu soo maray wakhtigii Faroole iyo wakhtigii ninkii la odhan jiray, iyo wakhtigii la odhan jiray ninkii Faroole iyo ninkii Cabdiweli, labadaaba uu soo maray. Ciidanka birmadka, ciidanka madaxtooyada Puntland, duqa magaalada. Markaa waad sugaysaan. Taa waxaa idin dheer ya hanti dhowrka guud, hanti dhowrka guud ee Jubbaland isaguna xaguu ka yimid? Isweydiiya. Hanti dhowrka labada nin oo maanta magacaaba, hanti dhowrkuna waa nin reer Puntland weeyaan. Waan idiin daari doonaa kii ku dhegan Galmudug ku dhegan baan idiin daari doonaa. Ninka lagaa Faraweyn ayaan idiin daari doonaa. Madoobena waa saacadii ugu dambeysay bay maraysaa, saacadii ugu dambeysay ayay maraysaa. Madoobe xaalkiisu saacadii ugu dambeysay bay maraysaa. Meel uu galo iyo wuxuu galo iyo wuxuu qabtay ayuu horta garan layaa. Horta inaad saa ogaataan waa waajib. Ya wuxuu marayaa waqtigii Cabdiile uu magacaabayay 90-ka degmo, 90 degmo maalin quraba magacaabay ayuu Madoobe horta marayaa. Madoobe markaa waxaan kuleeyahay kuwa la socdow, Majeerteen waa tolkayo, laakiin Jubbaland ma kugu hayn karayaan. Iyagana godobta aad ku jirto mid la mid aad u samaynaysa. Dadka reer Jubbalandona waxaad leeyahay, anugu haddaan qaldanaa iyo haddaad wiilal kaloo qaldan arki jirteen ood qalad ku sheegi jirteen, maanta ilmaada reer indhihiinaad wax ku aragtaan. Labada nin waa mas-uuliyiin dowladda Puntland u soo shaqaynaya oo la garanaya oo Majeerteena weeyaan, ya oon weligood xitaa Kismaayo indhaha saari weeyaan. Markaa meeshan wax dad Jubbaland la yidhaha ma jiraan. Dad Jubbaland la yidhaha oo loogu ogolaya meesha kama jiraan. Miyaa la waayay wiil reer Jubbaland oo ama Gaaljecela ya ama Raxaweyne? Miyaa la waayey? Ama Hawiya ama Daarood ama Dira ma la waayey oo loo dhiibo hanti dhowrka guud in la yidhahdo wiil waxaa la siinaya Gaaljecel ama wiil Raxaweyna la siinaya ama wiil Diraa la siinaya ama wiil Hawiyaa la siinaya kale? Miyaa la waayey? Marka ogaada, markii horena kuwa ONLF baa haystay jabaa ururkii mucaaradka ee Etoobiya la dagaalamaya. ONLF baa guddoomiye ka ah Cabdirashiid Xidig, nin xubin ONLF baa oo soo cararo meesha magangelyo u joogay baa mas-uul ka ahaa. Ninka labaad ee hadda haystaa wasaaradda arrimaha gudaha aad arkaysaana Wardheer buu ka yimid.
Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladuna Garow ka yimid, oo Garow waa nin la garanayo oo caana. Eeg, aniga maanta haddii la yidhahdo Daahir baa Garow xil looga magacaabay, waad garan karaysaan macnaha ka dambeeya, waad garan karaysaan. Uma dhalanin, laakiin waa deegaan Soomaaliyeed, waana nimanaan walaalanahay weyn, waad garan kartaan. Waxaynu la soconnaa ee saraakiishii Liyu Booliska oo ciidamada dhan haysta Jubbalanta laidiin sheegayo. Waxaan la soconnaa guddoomiyaha degmada Afmadow inuu Qabridaar guddoomiye ka ahaa. Afmadow maanta ninka guddoomiyaha ka yihi waa guddoomiyihii Afmadow, guddoomiyihii Qabridaar weeyaan. Bal hadda Soomaaliya caqligaa isweydiiya, caqligaa isweydiiya. Taliyaha booliska haystaa waa ninkii taliyihii booliska ciidanka Jijiga haysta weeyaan. Eeg halkaas, guddoomiyaha degmada Afmadow waa kii Qabridaar, guddoomiyihii degmada Qabridaar weeyaan. Ciidanka sirdoonka Jigjiga ninkii haystay Marmarjeega kuwa la yidhahdana waa ninka hadda haysta ciidanka booliska haysta weeyaan. Markaa meesha reer Jubbaland waxaa la wax idin yaallaa ma jiraan. Xalkiinu keliya waxa weeyaan inaad isxoraysaan weeyaan. Meeshana Deni baa maamulaya, yaa been la isu sheegin. Nimankiina ilkaha dhaadheer ee reer Cabdiloona been la isu sheegin, Deni baa maamulaya. Oree xisho, waxaaga Etoobiya ogaadeen wato khaniiska u xisho, magacaaga soo qaado, nacallaa ku dhalay Etoobiya ku yaalla. Bal markaa isweydiiya, taliya ninkii soo xasuuqay ummadda Soomaaliyeed Jigjiga ku soo xasuuqay baa booliska haysta. Marmarjaaga Jigjiga ninkii haystay baa booliska Jubbaland haysta. Isweydiiya, guddoomiyihii degmada Qabridaar baa maanta Afmado haysta. Isweydiiya, guddoomiyihii gobolka Garowe ee duqii magaalada Garowe baa haysta maanta Kismaayo loo magacaabay. Caqliga caafimaad qaba mana siinaya bal Soomaaliya? Isweydiiya, guddoomiyihii Garowe gobolka Nugaal iyo duqii Garowe ayaa maanta loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo duqa Kismaayo. Isweydiiya, bal isweydiiya, ilaah baa idinku dhaariya, ilaah macbuudka ilaah baa idinku dhaariya, isweydiiya, guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo duqii degmada Garowe ayaa maanta Kismaayo loo magacaabay oo guddoomiye ka. Qofka caqliga caafimaadka qabaa ma dhegaysanaya? Waxa ma dhegaysanaya? Khaalid baa maanta nabad sugidda haysta, ma laydinka dhaadhicinaya? Oo dadkii Kililka Shanaad dad kusoo xasuuqay baa maanta joog Kismaayo, ma laydinka dhaadhicinaya? Oo ciidan haysta, ma laydinka dhaadhicinaya? Dadka markaa laga dhaadhicinaya Jubbaland waa dad Soomaaliyeed, waa kuma qofkaas? Waa kuma? Isweydiiya ya. Laakiin calaamadaha halkaa inooga muuqdaay waxay idin tusayaan Madoobe dadka waddanka inaanu kalsoonayn. Aya iska baxnay, hooyadaa ma wasanaay ninkaa wato Etoobiya ogadan, adiga hooyadaa Etoobiya wasanaay, meesha ka bax, dheelada kula was magacaagii baad aamini kara lahay Etoobiya wataa. Mar dambaad soo gashan aan ku balooga la soco. Adigii Madoobana waa layda wasi, halkii Cabdiile la geeya laydin geenaya. Cabdiile halkii la geeyey baa laydin geenaya oo wallaahi oo bilaahi talaahi ninkaa ogaada watow. Adiga hooyadaaba waa layda wasi, magaca Soomaaliya soo qaada markaa ilaada aniga. Markaa dadka reer Jubbalandow, aniga iyo afar nin baa ka hadli jiro, anaga iyo afartana waad nala yaabaneedeen, laakiin maanta indhihiinnu waxbay arkayaan, maanta indhihiinnu waxbay si fiican u arkayaan. In laydan haystana sidaasaa idinku daliila. Guddoomiyihii degmada Qabridaar baa Afmado haysta, guddoomiyihii Garowana wuxuu haystaa Kismaayo haystaa. Bal iswaafajiya, taliyihii ciidamada nabad sugidda ee Jigjigana Kismaayo, ciidanka booliska Kismaayo haystaa. Bal waxay isweydiisaan, Liyu Booliska ninkii haystay, Liyu Booliska Jigjiga ninkii haystay nabad sugidooda gabdhaha kufsanaya baa Kismaayo ciidanka haystay booliska maanta, Khaalid la yidhaah, oo ogaadeen oo goday oo reer Goday ah, Goday buu ka yimid Khaalid. Bal idinku caqliga haddaba la isweydiiyo, wiilashii reer Jubbaland ee wax soo bartay ee dhulka u dhashay ee cilmiga lahaa sababta loogu diiday isweydiiya. Garowa dad looga doonayo, Jigjiga dad looga doonayo isweydiiya. Markaa Jubbaland xorriyaddii 69-kii la qaatay, xorriyaddii lagula dagaalamay Talyaani Ingiriis mid la mida bay Jubbaland u baahan tahay maanta oo la galo Madoobe iyo qoyska yar uftada ku wata lala galo Madoobe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wiilashaa Majeerta inaad beenta u sheegaysaa ma kugu hayn karayaan. Annaga ayaa kugu hayn karayna, qof Soomaaliya oo kale oo kugu hayn karaya ma jirto. Kuwa qabiilkaad la sheeganaysa ay ogaadeenna kuguma hayn karayaan. Haddaad xaqiiq doonayso, dadka dhul kale baa kugu hayn karaa. Dadka dhul kale ayaa meesha kugu hayn karaya keliya, laakiin Garow waan dad doonanaya, dadka Garow ay ahaynaya caqli ma noqonayso. Dadka reer Jubbaland oo markaa 10 sano, 9 sano idinla hadlayay, waxaan idiin sheegaynaa dhibaatada jirta, waxaan idiin sheegaynaa dadkaydan maamulaya kuwoodii inay soo haligeen.
Wiilka dadkiisa ku soo halligay Qabridahar iyo Jigjiga, Dhagax Buur ku soo halligay Kismaayo, muxuu bal waxa u yaallay isweydiiya. Dadkiisii ninka ku soo haligay ee dadkiisii lugaha wada geeyay oo soo wada kufsaday ee gabdhahooda bacda siilka kaga dhalaalaya intuu bacda shido, miyaa gabadha Jubbaland joogta nafgelinaya? Miyaa wiilka Jubbaland u dhashay nafgelinaya? Ninka reer Jigjiga, reer Dhagax Buur iyo Qabridahar soo baabiyey miyaa nafida gelinaya? Intaa waxaa idiin soo raacda dadka Jubbaland ka taliya marka laga tago kuwa Garowga laga keenay kilalka, waxaa idiin soo raaca Shabaabkii dowladda markaa meesha ka jirta laydiin sheegaya. Qaybna Jigjigaa laga keenay, qaybna Qabridahar baa laga keenay, qaybna Garowgay ka timid, qaybna waa Shabaabkii iyo Daacishakii, Alqaacidadii, Ikhwaanulmuslimiinkii. Waa waxaan xishoonayna Abubakar Ogaadeenku caqli badan malate. Ogaade Xabashi xilligaas wataa 2021-kii baa Tigree eblaya, Tigree soo qaaday eblaya Ethiopian. Waa dad dhintay, waa dad dhintay. Naadan nin qof sharaf lama aha. Adiga waan ku baloogaya ninkan wato Itoobiyaanka wato, mar dambena ma soo noqonaysa, nacallaa ku dhalay. Markaa dadka reer Jubbalandow, anu xal baan maanta idin hayaa. Xalkan idin hayaa waxa weeyaan, gobolkii Gedo waa xor. Dhaqaalo urur inaanu gallaa loo baaya maanta, dhaqaalo urur inaan gallo. Bal wiilka Garowa jooga wuxuu taree ma jeerteen baan arki doonaa, bal wuxuu u taray Madow baan arki doonaaye. Waxaa loo baahayaa dadkiina meeshaa degan oo isku duubanow inaad diyaargarow dagaal, diyaargarow dagaal la gala loo baahaya. Bu'aala inaan xoreyno, milyan wiila ku dhintaan, milyan wiila ku dhintaan. Waxaani ma sii socon doonta. Marka dambe Xabashi buu keeni doonaa oo la odhan doonaa Xabashi baa la magacaabaya la odhan doonaa. Aniga marka waxaa ila qurux badan dadkiina reer Jubbalandow, xishood la'aanta iyo dhaqan la'aanta noocaasoo kalaa waa iska caadi, reerkayga waa lagu yaqaanaa. Kursiga macaankiisa xumadda kursigayna ka mid tahay. Qofka markaan moodaya anu inaan isaga nacabaya ama cid kale u nacabaya, ogow maanta ogaada, aniga maanta Garowe xilma ka qabanaya, Gaalkacyo xilma layga dhiibaya, Boosaaso xilma layga dhiibaya. Haddaan taga weliba abow baa laleeyahay, abow baa taa laleeyahay, abow. Dhulka ay reerkayga ka degayna tuulo waxaa la dhahdaa Tuur Abo baa la dhahdaa, Tuur Abo. Daaroodka kale maaha, dadka Absamo dhulkay ka tegayna Tuur Abo baa la dhahdaa, Tuur Abo. Halka xaafadda ay ka degaan Boosaaso Tuur Abo baa la yidhaha, wallahi ah. Markaa meeshan Madoobe waa fadhiyaa, Deni baa maamulaya, Deni ayaa maamulaya. Markaa dadka reer Jubbaland inay isxoraysaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa qoys kastoo markaan dagaalamayno qoryaynu soo guranaa, waan isdilaa, waan garanayaa, dhibaatana waa laysku sameeyaa. Barwaaqi salow, dhibaataan isku samaynaa, waan dagaalanaa, laakiin dadka reer Jubbaland oo Madoobe inaan iska xoreynaa loo baahan yahay. Shabaabka aad arkaysaan iyo isaguna waa isku mid oo wada shaqeeyaan. Bu'aalana meesha laga ilaalinayo weeyaan. Bu'aale meesha laga ilaalinayaana waa isaga, halkaasaa laga ilaalinaya Bu'aale. Shabaabka joogan isagaa maamulo, wiil adeeraya haysta. Marka waxaa loo baahan yahay inagoon isu kala qaadeen Dir iyo Daarood iyo Hawiye isu kala qaadeen, dadkiina Jubbaland joogow, ama Xawaadlo noqo ama Gaaljecel noo doono ama Raxweyn noqo ama Daarood noqo ama waxa doonto noqo ama Hawiyaha kala noqo, waxaa loo baahan yahay qoryaa inaad wada qaadataan baa loo baahan yahay. Laakiin haddaad halkaygaa diidaan, wallaahi xanuun baad dareemaysaan, oo bilaahi tallaahi xanuun baad dareemaysaan. Waxaynu soo marray wiilal Soomaaliyeed oo u dhashay Jubbaland oo nin aan Jubbaland u dhalin uu ka tarxiilayo. Turre ma been baa sheegay? Anu wax beena ma idin sheegay. Markaa wiilasha laga keenay Boosaaso iyo Garow laga keenay, iyaga danta laga leeyahay waynu garanaynaa. Dan weyn lagamana inaan dilaa la doonayaa, inaad noo soo dhawaataan oo timaadaanna waa loo baahan yahay. Markaa wiilka intuu ka soo cararay dhulkiisii aan waxba ka qaban karayn, ee Jigjigaan xorayn karin, ee Qabridaha xorayn karin, ee Goda xorayn karin, ee gabdhihiisii soo xasuuqay, ee dadkiisii soo xasuuqay, ee waddadaa Wajaale ee Jigjiga la mari waayey, ee waddada Beledweyne iyo Tagoda la mari waayey, ya intuu ka soo cararay maanta ka yimid ee Qabridaar dhulkaa ka yimid ee maanta Kismaayo joogaa, muxuu bedeli karayaa? Balaa la isweydiiya, muxuu horta ka bedeli karayaa? Waa 20 kilomitir buu adeerkay xukumaa. Intuu xukumo waan garanayna ilaa Cabdalla Biroole. Meesha ugu foga Kismaayo looga baxa waa Cabdalla Biroole ee Baarsan Guuri, intaa weeyaan. Markaa Baarsan Guuri iyo Cabdalla Biroole iyo Baarsan Guuri inta u dhaxaysu maamulaa. Haddaad moodaysaan Madoobe inuu dhul maamulo, Baarsan Guurina waa taqaanaan, Cabdalla Biroolena intuu yahay waa taqaanaan. Markaa dadka reer Jubbalandow, idinkana weliba waxaa laydinku wadaa qabiil baa laydinku wadaayo.
Qaar baa waxaa la leeyahay dhulka idinkaale haddaad ogaadeentiin dhan dadka dhanka uga baxa. Laakiin reer Jubbaland hadday kacda ogaadeen haddaad raacdaan xitaa wax ma qaban karaysaa? Waa su-aal, waa la isweydiinaya, caawa oran baa la joogaya. Haddaad dulmiga ku raacdaan Madoobe xitaa ogaadenow kuwiina dulmanow wax ma qaban karaysaan? Su-aasha la isweydiinaya weyaan, waa maya jawaabtu. Absamow haddaad xitaa raacdaan wax ma qaban karaysaan? Jubbaland ma ka qaban karaysaan? Waa maya. Hal degmo, hal degmay Madoobe reerkooda ku leeyahin, bal degmada xoog badnideeda eega idinku leedaad ku dhaariyeen. Reer Cabdillah ama Maxamed Subeer hal degmay ku leeyihin ayay Jubbaland ku leeyihin, waa Afmadow. Afmadowna qayb anigaa leh, weliba anaa qayb leh oo ummad kaloo Soomaaliyeed baa qayb degmadaa weliba leh, deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba anaa ka mid a dadka degan. Markaa wiilasha reer Jubbalandow iyo gabdhaha reer Jubbalandow, inaad dagaalantaan baa loo baahaya. Wax kale meesha ma yaalaan. Waxaa loo baahaya inaad qoryihiina qaadataan, waxaa loo baahaya dhulkiina aad xoraystaan. Waxaan waa gunnimo, waa ducufnimo. Ma awoodi kara wiil reer Jubbaland ee Galmudug in xil looga dhiibo. Ma dhici karto wiil reer Jubbaland in Somaliland wax looga dhiibo. Ma dhici karto wiil reer Jubbaland oo Koonfur Galbeed in wax looga dhiibo. Idinku maxaa tihiin? Ya kuwan laakiin iyagu wax naf way leeyihin ma jirto. Kuwan kilalka shanaad ka yimiday wax naf way leeyihin ma jirto. Iyagu dhufays bay yimaadeen oo waxay ka soo careen godobtay galeen. Dadkii iyo gabdhahay liinayeen, dadkii dhacayeen bay ka soo careen. Khaalid iyo raggan waa la garanayaa, waa dhagarqabayaal dadkoodii iyo gabdhahoodii xitaa ka xisho oo naasaha ka soo wada gooye weyaan. Markaa wiilka reer Jubbalandow, inaad aniga iyo inta ila midkaa fikirkan qabo aad qaadataan baa qurux badnayd. Waxaa la samaynayaa keliya xal kale meeshan ma jira. Ninkan waa Afrikaan, Afrikaan kugu soo duulay oon Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoon. Madooba weya, Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano, waana munaafiq, waana nin diinta Islaamka u bartay qaabka qaab ummadda la isugu diro. Munaafaqada waa Fircoon. Fircoonna waxaa lagaga hortegi karaya waa xabad. Meeshan Soomaaliya waa Africa. Ya qoliina Hawiye, qoliina Daarood iyo qoliina Dirow, anugu talaya siinaya, qoryihiina la qaato. Gobolkaa Gada dhaleertana laisu geeyo, Bu'aalaa la xoreeyo. Anaa idin tusaya Bu'aale maalintaan xoraysano aynu iska dhaa Bu'aale. Salagla maalintaan soo gallo qof la arki maayo. Degmada Salag markaa Baar Dheere ka nimaadee Salag la soo galo, wallaahi baan la arkayn oo bilaw talaya Afmadow xitaa la joogi maa Kismaayo. Markaa wiilka reer Jubbalandow yaan loo arkin isagu inuu nin dad matalaya yahay. Dad ma matalayo, arrintiisu way caddahay. Dadkan Jubbaland maamulaana Garowe ee Boosaaso, Jigjiga, Qabridahar baa laga yimid. Wiil reer Jubbaland oo meeshaa joogaa ma jiro. Wiilka reer Jubbaland ee meeshaa joogaana waa wiil aan aqoon lahayn. Hadda adeerkay wasiirka beeraha Jubbaland Geelle, adeerkay waxbana ma qoro mana akhriyo. Saciid Snow, aniga adeerkay wasiirka beeraha ku magacaaban yahay ee beesha reer Cabdile ayuu ugu magacaabay wasiirka beeraha. Adeerkay qalinka sida loo qabsado ma yaqaano. Iska dhaafa ninka wasiirka lagu sheegay, qalinka ma qalinka qaabka loo qabsado magaciisa ma qori karayo. Markaasaa waxaa la leeyahay beesha Jidwaaq isagaa mas-uulka ah oo wasiirka beeraha. Askari baabuur wada buu ahaa waqtigii dowladdii, baabuur madfac lagu jiido. Eeg, askari buu ahaa. Adugu Axmed Goado waad xanuunsanaysaa, qof waad bugtaa ina Goadow. Waar guddoomiyaha Garowe hartiga maxaa keenaya? Hartiga dad, harti dad baa jooga, dadkii jooga ma maya. Ninkani waa Ciise Maxamuud oo reer Garowe waa weeyaan. Hartiga jeysay ma qaadan karaan haddaa haddii la yidhahdo laba wasiir mal xaq xaq ba ma leh, because harti hal degmo kuma leh. Haddii xitaa harti la yidhahdo, hartigu waaya, hartigu muxuu kalaya kuwii joogay weeyaan. Wiilka Jidwaaqa Jijee ka yimid waa inuu daawado, saa u daawado kama jeerteen hartina inuu daawado weeyaan. Ka reer Jubbaland qaato xeqiisu qaadanay weeyaan. Guddoomiye Garowe Cabdilla Faroole miyaa markaa guddoomiye noqonaya oo harti loodhanaya? Nacala ogaadeedu ku yaal caqlixumada ka wadaran. Waxay igaga daran ogaadeenka caqlixumadooda, kan caqli iska daadan buu leeyahay, kuwa dhalinyarta iga daran ba caqlixumada. War aniga Garowe wax ma lai dhiibaya? Ma la odhan karaa Xagar buu ka yimid, waa reer Bu'aale, ma la odhanaya? Garowe anu ma ka noqon karaa xitaa? Maqaaxi ma ka furan karaa anigu? Ma lay odhanayaa Bu'aaluu ka yimid Daahir, waa reer Bu'aale ama waa reer Xagar ama waa reer Madow ama waa reer Salagle ama Jama buu ka yimid ama Jilib buu ka yimid, ma lay odhanaya? Waa maya. Gaduu ka yimid ma lay odhanaya? Waa reer Baardheere ma lay odhanaya? Waa reer Badaxa ma lay odhanaya? Markaa wiilasha reer Jubbalandow, caqligii dadka ugu dhammaaday, maskaxdiina wayda dhammaatay, idinkuna gungun dhashay baa tihiin.
Weliba sidaa ayiin baa sacabka loogu tumaya, laakiin wiilasha sacabka u tumayow, wiilasha sacabka u tumayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan iska daaf, dhib ma nagu hayaan. Kana dhib ma nagu hayo. Berri xabadda markay dhacda Garow iska tegayaa, isagu deegaanna kumale, waxaa la xokeeyana ma jirto. Wiilka Jigjiga joog wuu la mid yahay dadii Daarood ahaan la yidhaah. Najaxee labada Daaroodka u fulaysan weeyaan. Haddaad u taqaano reer Cabdilla Landheere u taqaano iyo Maxamuud Suleymaan, labada ugu taaga tabarta daraa loogu liita weeyaan. Marka bal waxaad qabataan baynu arkaynaa ee soo socda. Waa la isbaranayaa sanadkan, waa la isbaranayaa soo socda. Ya nimanka waddanka degan ayaa xaqu leh wiil sheekhaasha in la siiyo xaqu leh. Wiilkaas jecela in loo dhiibo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka xaqu leh. Wiilka Cawramalaa xaqu leh. Wiilka Raxaweyn baa xaqu leh. Ka Xawaadlaa xaqu leh. Laakiin wiilal Jigjiga laga keenay, Qabridaar laga keenay ayaa dhulka lagu maamulayaa oo wallaahi oo lagu joogaya oo nabadgelyo lagu qabayaa oo weliba la odhanayaa laba laandheeraanaya Cabdiliya Maxamuud Suleymaan. War waa la isbaranayaa sanadkan. Wiil Baajuuna haddii loo dhiba waan ogolahay. Wiilka Baajuuna haddii loo dhiba, marka Xawaadle loo dhibo, okay weeyaan, because dhulku u dhasho, isagu dhibaato geysan maayo. Laakiin kalma jeerta inay ka Jigjiga ka yimid, lacag bay urursanaya bes. Wiilka Jigjiga laga keenay ama Qabridaar ka yimid ama Garowa lacag buu urursanaya, laakiin ka Xawaadle meeshuu joogaya wuu garanaya, waa dhulkiisii. Kan Baajuumeed waa la mid, kan Doroqba waa la mid, kan Shaashidee joogaa waa la mid. Marka wax raganimadana waxaa idinku jira Cawramale. Dadka reer Jubbaland waan arkay meelaha soonaa degan. Annaga inkastoo deegaanka igi la haysto de lagu dul fadhiyo, waxa raganimada waxaan arkay nimanka Cawramalaan arkay oo xabad xitaa ridi karaya. Wiilka Cawramale waa la isugu tegayaa marka dambe, waxaa la odhanayaa waa la isugu tegayaa. Laakiin wiilka Cawramale xiliyuu leeyahay haddii maanta loo dhiiba kama hadleen, because kama xumi. Wiil kastoo reer Jubbaland qabiil kastu yahay, haddii ku Xawaadlaa loo dhibay, haddii ku Gaaljecel loo dhibay, haddii Cawramale loo dhibay, haddii Biyamaa loo dhibay, shaqadeeda maaha, kama xumin. Laakiin shalay ninkii dowladda soo aflagaadeynayey eelaa Galmudug baa nagu soo duushiyey, dowladda Shabaab baa Gaalkacyo ku soo duushanay, wuxuu lahaa Galmudug baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, dowladdaa nagu soo duul, Shabaab baa nagu soo duulay, Gaalkacyuu ka hadlayay. Codkiisna waa idin daaraya. Yah.
Hadalkii dhowaan 29-kii 9aad 2006-dii taliyihii hore ee ciidanka booliska dowladda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii Galmudug, Jenaraal Cabdi Soo yeeray oo baaqa colaadeed ay ku cambaaraynaya.
Wakaa. Dhegeysta. Waka. Walina solow.
Soomaaliya dagaal wuxuu ka socday 26 sano.
Ala sheergalay, sheergalay, waraa sheergalaya.
Maanta oo 2016-kii la marayo, Filayaa inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan dhiig iyo dhibaato u baahnayn.
Walina solow, sii sheergalaya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad. Dadka Soomaaliyeed wuxuu baahan yahay dowlad, wuxuuna baahan yahay deris wanaag.
Ala sheergalay, sheergalay, sheergalaya.
Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo kuwa badaha ku dhacaya, kuwa saxaraha maraya, kuwa gaajoonaya derbiyada ka soo Ee uma baahna Iyadoo mar dambe la daadiyo.
Amiina solow. Please sheergalaya, sheergalaya, sheergalaya.
Arrintaas waa cambaaraynaynaa. Wixii dhacana Galmudug iyo Puntland ka dhex dhacana mas-uuliyadda Cabdiqaydi baa qaaday, beesha caalamkana oo sheegay.
Haddii jananka xisaabta la isku darsado, laba lagu daray afar ay soo baxday sagaal. Waxaan leeyahay, Cabdow, xisaabtu waa kaa qaldan tahay, waa ku saxaynahay. Laba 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 lagu daray afar weeye, xisaabta iska sax. Nin walba oo Soomaaliya taha macay. Ugu dambayntii, waxaan baaq u dirayaa dadka reer Puntland. Waxaan ugu baaqayaa in ka shaqeeyaa nabadda iyo dowladnimada, danta gaarkaan laga hormariyo danta guud, si loo helo dowlad Soomaaliyeed.
Inaad sheergareysaan isku daya. Qoraal wax macnaa maysa inoo sameeya. Sheergareeya, hala sheergareeyo. Qoraalkiisa waa idinsoo dhammaystirayahay. Si fiican baa idinku keenaya warkiisa oo dhammaystiran.
Marka aydan tegin ka hor yaa ka talinayay?
Ayagaa joogay walaale, ayagaa joogay. 15-kii hore bishii hore ayay ciidamadu.
Intiina ay maqlaysay qoraalka ka adag oo sheergareeya, qoraalkaad ka adagtiini, qoraalka adkayaasha. Ya.
Taliye, marka hore waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii.
Xarunta gobolka Mudug, wuxuuna gacanka hadalku yimid kadib markii halkaa isaga hor yimaadeen ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland.
Dhegaysta ninkaas.
Sida la sheegay, dagaalku salka ku haya kala dhicidda xoolo iyo muran daaqsimeed oo ka taagnaa beryihii u dambeeyey deegaanadaasi, taa oo keentay inuu maanta si toosa dagaali halkaasi uga qarxo. Isu dhacani ayaa inta lexalada magaalada Gaalkacyo si halkaasi lagu dabiibo xaani ka jawaabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Horn Cable TV ay ka helayso goob.
Taliye, marka hore waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii saaka Gaalkacyo ka dhacay, sidee buu ku bilowday? Bal warbixin naga sii.
Maxaa la soo geliya hadda? Hadda la soo geliyaa malyunay.
Dagaalka haddaan warbixin naga siiyo saaka.
Ninku waa ninkaa la dhawraysanayay.
Nuskii saacadu qiyaastii bay xabadda nagu bay weerar soo qaadeen. Dagaalkaasi ilaa waa 8-dii waa socday magar.
Markaa reer Jubbalandow, waxyaaba waxaa jira aan dhici karayn. Maanta guddoomiyaha gobolka Gedo Boosaaso madax ma ka noqon karaya? Garowe madax ma ka noqon karaya? Ma ka noqon karaya Gaalkacyo? Jawaabta horta waa maya. Madoobana danta uu leeyahay waad arkaysaan. Dadka Jubbaland u dhashay saddexdaa gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, in laga fogeeyo, dad dhulka aan u dhalan oon dan ka lahayn in meesha loo keeno, dhulkiina in lagu boobo, gabdhihiina in lagu kufsado, wiilashiina in lagu dilo, idinkana in laydan qaybiyo ayuu Madoobe horta meesha u joogaa. Dan kale uu leeyahay ma jirto. Wuxuu ka cabsanayaa dadkii waddanka iska lahaa buu ka cabsanayaa. Wuu arkayaa 9 sano dulmi ku hayaa, kufsi baa la ka socda Jubbaland, dhac baa ka socda, dil baa ka jira, xuquuqdoodii baa la duudsiyayaa, xuquuqdoodii baa la duudsiyayaa. Xildhibaanadii baarlamaanka ilaayaan baa la dhacayaa. Annagu aan ka midnahay, anagoo nijidu aqa beesheedu ka mid tahay, ayaa iyagoo arkaya la qaadanaya. Danaha markaa dadkani ay fulinayaan dan wiil reer Jubbaland una fulin wayan, because wiilka reer Jubbaland ee maanta meesha joogay wuu garanayaa Madoobe filinkiisu inuu dhammaado, meesha lagu kala tegay wuu ogyahay. Ogaadeenka inta caqliga caafimaadka qabtaana way garanayaan wuxuu wado, because dulmigani xitaa ogaadeenka qayb buu ku dhacayaa. Wiilka ogaadeen, wiilal ogaadeen oo fara badan ama reero ogaadeen oo fara badan bay ku dhacaysaa, laakiin kuwii ogaadeen ee dulmanaa waxaa laga dhaadhicinayaa waa laydinku soo duulayaa, dowladdaa laydinka qabsanayaa. Eg, marka inta ogaadeena dulman laftooda wax kalaa loo sheegaya oo dhalinyartooda fikir kalaa la gelinayaa, jiib kalaa maskaxda kaga jira. Nin ogaadeen oo aan kursi ku lahayn oo xil aan ku haysan oo meel la tegi karin soo dhow geediyow. Marka wiilka ogaadena isagu beesha u raacaya isagay u taallaa. Wiilka ogaadeenee Madoobe beelaanta u raacaya ama Garowe magacyada dadka laga soo magacaabay u hambalyaynaya, waxaan maqlayaa qaar reerkayaga, weliba reerkaygaan odhanaya ogaadeena oo reer Cabdillah baan arkaya hambalyaynaya. Waxay hambalyaynayaan guddoomiyihii gobolka ee Nugaal, duqii Garowe, taliyihii ciidamada Puntland ee birmadka, taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa wiil Kismaayo jooga waxaa lagu qasbaya inuu hambaliyeeyo oo leeyahay Facebooka gala, qiiqa isku qariya, qariya ninkan meeshan. Haddaba Jubbaland laydin leeyahay Daarood male. Madoobow, haddaad dad ka dhaadhicinaysa Daarood baan nahay, Reer Cabdiliya waxaa nala yidhaha Maxamuud Saleymaan baa nala yidhaha. Haddaad tahay, haddaad xitaa israacdaan, waxaad ka taraysaan ma jirto. Ilaahay macbuudka aan ku dhaartay, Ilaahay macbuudka aan ku dhaartay, Jubbaland cadaalad baa Madooba lagu joogi karaya keliya. Jubbaland daaroodnimo xitaa ma ku joogi karaysid, absamanimona ma ku joogi kartid, ogaadeennimo kaba daran. Marka hawshaada iska wado. Dadka reer Jubbalandna waxaan leenahay, waad arkaysaan halkii u dambaysay bay horta xumaan ka maraysaa, halkii u dambaysay ayay xumaan ka maraysaa. Waxaynu u soo dulqaadanay guddoomiye gobol oo Wardheer ka yimid aynu u dulqaadanay noo talay kilka shanaada ayaanu u dulqaadanay, Cabdirashiid Gooni, nin oo laf xagga u soo qaxay buu ahaa. Waxaanu u dulqaadanayna wasiir arrimo gudood oo Wardheer ka yimid oo reer Biciidaana. Ma odhanayo anu wiilka ogaadeenee degan reer Jubbaland odhan maayo, Makaayil odhan maayo, Kamajeerteenee deganna waxba odhan maayo, laakiin Garowe iyo Wardheer iyo Jigsigee Qabridaan wallahi baada nooga keenay. Wallaahi, wallaahi, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Maxamed Madow, wallaahi meeshaad gasha kaaga hadhi mayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Adiga iyo inta sacabka idiin tumaysana, adiga inta sacabka idiin tumaysa, sacabka ama qurbaha kaaga tunto ama Soomaaliya kaaga tunto ama Etoobiya kaaga tuman, adiga iyo kuwaas ballan waxaan caawa idinku qaadaya oon magaca Ilaahay ku dhaaranayaa, xanuun isku midaad Madooba mari doontaan. Adiga iyo kuwa sacabka kuu tumayayba, qabiil kastoy Soomaali ka yihiin, ballan Ilaahay waxaan kuugu qaadayaa inay xabaddu sii jeedo soo jeed idinku dhacdeen. Suga intaa samra. Haddaad xishoon weyday Madooba, ood garan weyday, akhlaaq yeelan weyday, ood caqligii Cabdiile, doqonnimadii Cabdiile meesha la soo fadhiisa adoilka dhaadheer, oo aad garan weyday dadkan ixtiraam samee, xabad baa fitada lagaa gelinaya, xabad baa fitada lagaa gelinaya. Danina waxa wada way ugu tegi doontaa. Danina munaafaqadda uu ka wada isaga ragga waan garanaynaa geli doona, waa la garanayaa. Isaga ragga dhirbaaxaya waa raggaa deriska inay Hawiyaa dhirbaaxi doona. Ya isaga waa aniga ereyga iga qora caawa, caawa ereyga iga qora, bil ama 2 bilood ii qabta. Ereyga caawa aniga iga qora. Dani hadalkiisa haddaad waayi weydanoo sad laga waayi waayo, nadwoga oo tiifyada ka carari waayana islaamina, because Abargii inta ninee laga dilay caqliga Dani lagaga dilay ka aamusi maayaan. Anu waan garanayaa. Qoorqoorna wuu idiin sheegay, isaga waa la dhirbaaxaya. Innaga waxba maynaa gelin. Marka innagu waan taageeraynaa kuwa Habargidir baan taageeraynaa. Dadka reer Jubbalandow, wiilka Habargidir baa la taageeraya. Hadday dagaal noqoto iyagaan taageerayna, dabagelaynaa. Kaa Habargidir baa labada Soomaaliya oon taageeraynaa. Markay ii noqoto maamulka Puntland ii noqoto, kaa Habargidir baan taageeraya, oo kaa Abgaal baan taageeraya, oo kaxawaadlaan taageeraya, oo Ilaahay guge. Marka wiilka Cabdilaahaan ku taageeraya Madoobe iyo wiilka Dani daaroodnimo ku taageerayow, ilmaadareer waa la isarki doonaa. Way dhammaatay waktigii bootada, way dhammaatay waktigii annagaa nidhi, way dhammaatay. Ya Madoobena waxaan leenahay, nimanka aad magacowday halkay ka shaqayn lahaayeen baa la iska rabaa. Halka antidhowrkii Boosaaso antidhowru ka noqonayo Jubbaland, ya oo duqii Garoowe aana goob guddoomiyihii gobolka Nugaal ayaa iiga shaqaynaya. Caqligaaga makaa dhadhacaysa? Markaa dadka reer Jubbalandow, wiilka reer Jubbaland iyo gabadha reer Jubbalandow, qabiil kasta ahaw, intiina Madooba ma la socota, idaga waanu garanaynaa. Kuwaasi dembayleen oo waa la quudiyaa, xooqadanaas bay ku noolyiin oo dhul dad bay boobayaan, dhul dad bay boodayaan, oo Jigjiga dadkii soo boobay oo boobitaanka ku soo bartay Jigjigaba meesha jooga oo aan xalaasha iyo xaaraanta kale aqoonin, oo booska qofka 100-ka sano laha laga dhacayo. Laakiin dadka Kismaayo degan ee boosaska laga dhacee, nimankaa reer Cabdilla dhaceenow, ya waxaa idin leeyahay, dhulkuma guurayo. Haddii laydin dhisana idinkaa iskale. Madaxtooyada meesha laga dhisu guriga ka dhisan shaksi baa iska loo degaya, taa ogaada. Dhulka marka ayaan laga warwarin. Wiilashiina Jubbaland degan iyo gabdhahan Jubbaland deganow, dhulka Kismaayo la boobay hadduu madaxtooye ka dhisana adaa iskale, haddii dabaq lagaaga dhisana adaa iskale. Taana ku ballan qaadaya. Tii Jigjigaba ka dhacday baa ka dhacaysa. Markaa dadka reer Jubbalandow, weliba beesha Jidwaaqow, beesha Jidwaaqow, inaad dhaqaadaan isku daya. Waa la kala baxayaa, la isbaaysi baa dhacaya. Garow ayuu difaac ka rabaa isagu. Idinkuna Mareexaan Jidwaaqow la safta, waxba qarin mayno caawa. Wiilka Jidwaaqow, Mareexaanaad la safataa isku daya. Dhanka hala israaca, hadday ogaada israaca shaqadiina maa. Laakiin wiilka Jidwaaqow, wiilka Mareexaan dhabarkaysa saara, oo wiilka Hawiye raaca, wiilka Xawaadlo raaca, oo ka Gaaljecel raaca, oo ka Carab Saalax raaca, oo raaca kan maxaa la dhahaa.
Cid kasta raaca. Wiilka Jidwaaqo, adu arrintaa ku day u diyaargarow. Waa jaanis adiga tan oo kale inay dhacda maanta, jaanis bay kuu tahay. Ya ummadda Soomaaliyeed, ninka Xawaadle raac, ka Gaal Jecel wiilka Jidwaaqow raac, ka Baadicadda raac, ka Hawiye Habargidir raac, ka Raxaweyn raac, ka Biyamaal raac. Wixii kasteed Madoobe kaga hortagaysaan in la sameeyo Jidwaaqow markaa isku daya. Bal maalin dagaal inaad hogaamisaan isku daya. Hal maalin qura Jidwaaqow inaad dagaal hogaamisaan isku daya. Gobonnimo halkaasa idinku dhow. Xabaddaasi waa xaq. Ninka Madoobe xabaddiisa ku dhacda oo jannaad gelaysa, ilaa waa Yuhuud ibnu Yuhuude. Markaa ilmaha reer Mareexaanka dhawaaqaya, ciyaar lama dhawaaqayaan. Dhulkoodii baa loo diiday, guryahoodii baa la dhacaya, gabdhahoodii baa la kusanaya, hantidooda baa la dhacaya. Madoobana ma kala jeclo, qofu qofku ka jecelaya ma jirto. Markaa magacan ayaa la aamin. Wax Kabla la xidhaana ma jiraan, wax Absamo la yidhaahna ma jiraan, wax Kuumado la yidhaahna ma jiraan. Indha adaygaasaa weliba dadka loola imanaya internetka oo odhan annagu kuumadana. War maanta way idin caddahay kuumadayna nadayn. Maanta way idin caddahay inaana kuumada jirin, way idin caddahay. Ya inaana kuumada jirin way idin caddahay. Waxay ku leeyihin Cagjar Madoobaa noo dhaamo. War Cagjar dee waxaad leedahay buu ku siinaya wiilka Majeerteene, wiilka Soomaalida, nin kasta waxaad leedahay ku siinaya. Cagjar haddaad badan tahayna wuu kuu badin. Maxaafidoo Kablalax maxaa la yidhaha? Kablalax islaan dhilaanu aqaanugu, islaan dhilaan Kablalax iyo Absamaaya islaan dhilooyin aanu aqaano oo berigii Fircoon jiri jiray. Kala dirin bay kuleeyihin hooyadiina Kablalax boosa. Waxay ku leeyihin Cagjar bowa isagaa noo dhaama. Haye, wuxuuna siiyey maanta maayirkii iyo guddoomiyihii gobolka. Haye, wuxuuna siiyey hanti dhowrka guud buuna siiyey. Cagjar nin caqli loo wax bartay waya. Nin kastana maqlaacad buu ugu ridayaa. Qofkii wax badan haystana dhulna wuu siinayaa. Ninkan ninkii tuulo yarna tuuluu siinayaa. Muush inuu jaahilkan jaahilku dhalay xanuunsanaya, caloosha ka bukaya, xanuunka hayo, xanuunka Jidwaaq la yidhaahayo maaha. Waa nin dhallinyaraha aqoonyahan oo waxbarta, xuquulisaan garanaya Cagjar ween. Reerka Jidwaaq la yidhaahuna arrintaas inaad samaysaan baa loo baahaya. Geela Saliidna ayaan la dhegaysanay. Geela Saliid waa khaniis, khaniis isaga waa khaniis caadiya. Markaa nin khaniis idin mateli maayo. Khaniis weliba gacanyara oo jaahil oo Madoobe u shaqeeya Geela Saliid weeye. Waa khaniis oo wallahi oo bilahi tallahi inaad idhi waa khaniis isaga futada looga tago ayaa idin hogaaminaya Jidwaaqow. Markaa dadka caadigaa la galay, bal khaniis baa Jidwaaqa hor socda Geela Saliid, khaniis oo futada biyaha raggu saa uga daayaan. Dee been sacdee ma sheegayo. Jidwaaqa ninka hor socday waa khaniis. Khaniis halkaa iska fadhiyo oo aqoonna lahayn weyn oo wasiir lagu sheegay weyn ayaa la leeyahay Jidwaaq buu marka shawaana basaas. Hambada Madoobay ee nimanka reer Cabdillah hambadooda la cunaya waa Maxamed Sayid oo kale. Maxamed Sayidba waa khaniis. Maxamed Sayid iyo Geela Saliid dadku neeba u yaqaanaan, laakiin waa laba qoomuluud weeyaan. Kaama Reexaane Maxamed Sayid leedhana waa qoomuluud. Madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegay reer Cabdillah madaxweyne ku-xigeenka waa kan annaga wasiirka noo ee beeruhuna waa khaniis weeyaan, waa qoomuluud. Kaama Reexaanka iyo kaa Jidwaaq labaduba laba qoomuluud weeyaan. Laba qoomuluud ayaa meeshii naloo soo dhigo len idinku reer Mareexaan baadna madshaadna Jidwaaq waad madshaa. Waa dad Ilaahay nacdalay weeyaan, Ilaahay malaa'igiisu nacdalayaan mar kasta weeyaan. Marka Madoobow shaqo fiican baad qabatay. Soo kaxee guddoomiyaha gobolka Boosaasana waxaad u magacoodaa Gedow soo magacow. Ya guddoomiyaha Boosaaso Garbahaarey keen, Garbahaarey keen, waanu soo dhowaynaynaa. Kuwan buu yimaadeena soo kaxee. Horaanu kaaga yaalla wiil Wardheer ka yimid inaad ka dhigtay wasiirka arrimaha gudaha. Horaanu kaaga yaalla wiil la yidhaha Cabdirashiid Xidig oo ka yimid Wardheer oon lafa inaad uga dhigto maayir uga dhigto Kismaayo kaaga yeelay. Ya horaanu kaaga yeelay Khaalid oo dadkii soo dhameeyay inaad taliyaha nabad sugidda ka dhigto kaaga yeelay oo Jishiye ka yimid. Horaanu kaaga yeelay kuwa laga keenay Goda inay Kismaayo nagu xukumaan nagu dilaan. Mee annagu waan dagaalamaynaa Maxamed Guhaadow. Annagu sanadkan waan dagaalamaynaa. Cid kastoo nala dagaalantana, cid kastoo meeshaa joogtana waan la dagaalamayna Maxamed Guhaadow. Anigu been kuu sheegi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin alla maalinta Bu'aala la xoreeyo halkaan weeraraya waa degmadaan deganaya ka imid Afmadow baan weeraraya iyo Bu'aalaan weeraraya. Anigu been ma idiin sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maalinta la qabto Bu'aale aan qabanno, iska dhaa Bu'aale, Xagar. Maalintaan soo gaadho Salagle, xabadda halkaasaan ka soo bilaabaya. Ninkaan arkana xabad baan ku dhufanayaa. Anu been ma idiin sheegaya, anu waa iga go'an tahay. Markaa wiilka Jidwaaqow, wiilka Jidwaaqee Absamaha laga dhigayow, wiilka Jidwaaqee kuumadaha laga dhigayow, wiilka Jidwaaqee Kablalaxa laga dhigayow, kuumadana ma tiid, Absamana ma tiid, wiil Daaro Ismaaciila baa tahay, wiil Daaro Ismaaciila baa tahay, Jidwaaq baa tahay, Ismaaciil Jabarti baa tahay. Magacan bareerkaan u nacay, Cabdilaan u nacay, magacan Kabsamahana Majeerteenna waxaan u nacay, Kablalax baan u nacay. Markaa reer Jubbaland oo Deni baa idan haysta. Haddaad moodaysaan inay ciidayn talayso, odagana gooyar oo meesha la dhigto xanuunsan weeyaan. Cuqdad buuna meesha la fadhiyaa. Mareexaan la yidhaha, Jidwaaq la yidhaha buu meesha la fadhiyaa, Daarood la yidhaha buu la fadhiyaa. Marka hadduu doono Hawiye ha maamulo, hadduu doono nin Hawiye meesha ha igu maamulo, waan ogolahay. Nin Hawiye inuu yimaaduu madaxweyne ka noqdo waan ogolahay, ku Raxaweynaan ogolahay, ku Biyo Maalaan ogolahay, qof kastoo Soomaaliya aan ogolanaya, laakiin wiil reer Cabdillah maya. Qof kastoo Soomaaliya oo hadduu doono gaal ha noqdo, Kristan ha noqdo, Jubbaland waan ogolahay, laakiin wiil reer Cabdiliin bariga Afrika dambe seer laga yidhahdo, Jubbaland weliba seer laga yidhahdo, ya waa habaar bay noqonaysaa, habaar bay noqonaysaa wiil reer Cabdillahi seer la yidhahdo, because caqlina male, damiir male, fikir male, cuqdad buuxda ayaa calooshiisa ka buuxda. Waa ninka ku fikiraya le in adeerkay bay jida ku weerareen, Jijiyo ku weerareen la weeyaan, Cabdi Iley bay Xabashi u dhiibeen, u dhiiban la weeyaan. Waar maxaa naga galay Jijiya baaboos madow? Maxaa naga galay? War qof aan la garanaya xitaa haddaad meesha keento aan la garanayn waa caadi. War guddoomiyihii gobolka Nugaal ama guddoomiyihii degmada Garoowe, duqii Garoowe, taliyihii ciidanka booliska ee gurmadka ee Puntland, taliyihii madaxtooyada ee Puntland waqtigii Faroole iyo waqtigii Cabdiweli baan keenaya meel. Bal idinkii Soomaaliya, bal caqligaa yara idiinsha isweydiiyo, bal maskax intaad tusa isweydiiya. Guddoomiyihii gobolka Nugaal baan keenayaa. Dee waa u suurto gasho, Wardheer kuka laga keenaa u suurto galo. Wardheer ninkii yimidaan la maamulayay, wasiirka arrimaha gudahana nin Wardheer ka yimid oo Majeertana noo ahaa oo haddadana joogo Darwiish la yidhaha. Guddoomiyaha gobolku wuxuu ahaa duqa magaalada nin Wardheer ka yimid oo la Cabdirashiid Xidig, Cabdirashiid Gooni, Gooni baan u jeedaa, Gooni, Cabdirashiid Gooni, wiilka gaabanoo intaa leeg oo Norway ka tegay ween, wiil intaa leeg oo Norway ka tagay, dadkii Norway qaxootiga ku ahaa weeyaan. Waana ninka oon laf oo la garanayo, waa sida kan Garowa loo garanayo. Markaa reer Jubbaland oo rag haddaan aadayn, maxaa idin sameyn? Haddaan aadan rag lahayn, ficilo lahayn, oo anaa isku tashanayn, oo qabiil laydiin qaybiyey, oo kuwan Dir baa tiin layidhi, oo kuwan Daarood baa tiin layidhi, oo Daaroodkii la soo qaybiyo oo la yidhahdo Mareexaan baa tahay, nina la yidhahdo Absamaa tahay, anigu maxaa idiin sameeyaa? Bal qaylada waxay intarasa isaga haddaanaad xiniya yeelanayn oo mar qudha anaad dhiidhiyeyn, waxaad arkaysaa ku dulman oo walaashii lagu kufsanayo hortiisoo Daarood arki, nin dulman baad arkaysaa. Hadda waxaa arka nimanka Cabdile, reer Cabdile, reer Caamirka nimanka la yidhahdo, duurka cad baa gabdhahooda la kufsadaa, waana reer Cabdile, duurka cad baa la kufsanayaa. Dhoobna bay ka dhacday 8-9 bilood ka hor, gabadh reer Caamila intay ugu galaan niman reer Cilmiya oo Madoobe reerkooda intay ugu galaan, oo gabadhii dukaankii yar albaabka loo xidho duhur cad oo dharkii laga bixiyo ilaa aroortii la kufsanayay, ruuxii la faraxumeeyey. Markay ka dhammaysteen qaadkii dhammaadee, toddoba xaba baa lagu dhuftay. Marka aniga wiilka dhegaysana, wiilka Jidwaaqow, adiga ogaadeen waxba kaama gelin. Ogaadeen hadday doonaan madoobaan raacaan, laakiin wiilka Jidwaaqow, wiilka Mareexaan halkuu maraad maraysaa. Wiilka Jidwaaqow, halka wiilka Hawiye Raxaweyn, wiilka Gaal Jecel maro iyo wiilka Habargi iyo wiilka Xawaadlaad maraysaa. Wax la yidhahdaa absamanimo iyo kablalaxnimo laha, wiilka Jidwaaqo waa kuu gunnimo. Maanta inaad kablalax noqoto waa kuu gunnimo, waa kuu gunnimo. Kablalaxnimadu dulmi bay kuu keentay, absamanimadu dulmi bay kuu keentay, kuumadnimadu dulmi bay kugu tahay. Waa inaad u aragto wiilkan Ogaadeen cadowgaagu inaad cadow kala lahayn, wiil reer Cabdillah cadowgaaga yahay.
Intii Jigjiga idinku soo gaadhay shanteed buu wiilka reer Cabdile idinku gaadhsiiyey, Kismaayo idinku gaadhsiiyey. Cabdile intuu idin soo gaadhsiiyey Jidwaaqow, Jidwaaqina kilanka degan intii la gaadhsiiyey shanteed buu idin gaadhsiinaya, kanaana ka xun. Because Cabdi nin xukun jecel buu ahaa, keliya xukun, nin xukun jecel buu ahaa kani, laakiin wuu xanuunsanayaa, cuqdad buu caloosha ku qabaa, cuqdad ayaa haysa. Xishood male, iimaan male, damiir male, nin xishoodo xitaa maaha, xaq ma yaqaano, diintu haystaa waa gaal. Maanta hadduu dhinto jinaase lagu tukan maayo. Markaa wiilka Jidwaaqow, adiga dani waxay kugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed aad garab gashay, dani kugu jirtaa. Wiilka reer Cabdile qaabku ku dhiman lahaa keliya ka shaqee, kuna aan ku kufrido, kuna aan ku gaaloodo. Marka anigu talooyinka haysiina waxaa ka mid ah, wiilal baa jiray ciidanka Jubbaland aan ka kaxaynay, ciidanka reer Cabdille, ciidan Jubbaland laydhaa ma jira, dowladda reer Cabdille ciidankii ku jiray waanu ka kaxaynay, gadaanu geynay. Rag baa hadda gada jooga, Beled Xaawana way joogaan, Buur Dhuubana wiilal aba iskuuloo Jidwaaqaa jooga. Wiilasha Jidwaaqee waddanka joogowna shabaabka idinkoo u galaa laydiin qaatay intaad beel idin la mida u shaqaynaysaan, beel idin la midoo reer Cabdillah oo idinga sarsa intaad u shaqaynayso. Wiilka abiskuulow, wiilka Bartirow, intaad ogaadeen u shaqaynaysa, Cabdillah u shaqaynaysa, waa reer Cabdile, reer Cabdille oon damiir la'aan intaad askari u noqonayso adoo shabaabka u shaqeeyaa lagu qaato oo iska hashaata. Annaga nama kufsan karaan, Maxamed Cabdi nama kufsan karaane. Annagaa dulliyo cida nama kufsan karta inaadeer, annaga cidna kufsan kartaa ma jirta inaadeer. Markaa wiilka reer Jubbalandow, qoriina qaata. Ilaahay idankii hadduu doono wiil Hawiye meesha ha fadhiisto, Ilaahay idankii wiil Raxaweyne meesha ha fadhiisto, Ilaahay idankii wiil Biyamaale meesha ha maamulo, Daarood bayaanu maamulinba. Waree iska bax diinta abbaa hoose, Jacfar Cawtow, aabbaaya diintaadaba hoose meesha ka bax, nacalaadee diinta madooba ku yaalla bullshit. Diintaada haysta waa maxay? Hooyadaa iyo diintaada iyo madooba fuftada ka hoos, lacnatullahi caleyk, bilaacaddaa tahay hoos, waxaasaa kusoo doonay bilaa diinta. Meesha ka bax, dhilada ku dhasha hoose, anoo soo geliyada maarka reer nacalaa idinku yaalla. 2 sanaa tiri haddaan ka hadhno ibn xaaramaannahay, haddaan reer Cilmi ka hadhna baan ku idhi Axmed Guhaadow, haddaan reer Cilmi ka hadhno naaga sidoo kalaa nahay. Hadday xilka ka tagaan xitaa haddaan dayno, meel kastoo tagaan xitaa hadday Jijiya tagaan, ilma xaaramaan rag manihin. Meel kastoo tagaan waan ku dilaynaa. Kenya hadday tagaanna waan ku dilaynaa, Jijiyana waan ku dilaynaa, Dhagaxbuurna waan ku dilaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya hadda inaan Madooba rabnaa u qaadan. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Waxaa cunana calaamad kolka, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Midnaba soo dhow Maxamed Aadan, hadday israacaan xitaa anagu dan ma kelin danadan. Hadday ogaadeen israacayaan Madoobe u dhimanayaan, waan soo dhaweynaa. Maxamed Aadanow, Maxamed Aadan inaan waan soo dhaweynaa. Ogaadeen hadday madax Madoobe u dhimanayaan, waan soo dhaweynaa. Hadday dartii Madoobe u dagaalamayaan, waa la soo dhaweynayaa. Meesha la mariyana waa la marinaya inadan. Meeshan waa la isgaranayaa. Midnimo soo dhow, Midnimo Daruushi soo dhow, soo dhow, soo dhow. Eeg, annagu nin Ogaadeena raadsan mayna, reer Cilmi iyaga waan dilaynaa. Wiilka reer Cabdi, reer Cabdille, reer Cilmi waan dilaynaa isaga, waa laa shaka taas. Meel alla meeshaan bariga ku Afrika ku aragna keliya maa wiilka Hawiye, ka Mareexaan iyo ka Diriya, ka Daarood iyo ka Hartiba way dilayaan, taasi waa laa shaka. Wiilka kale Ogaadeen isagu ee dulmanaya meeshaa jooga, isagu isaga u taallaa. Hadduu dadka Soomaaliya dhan ka raacayana isaga u taallaa, hadduu Ogaadeen Madoobe ku raacay isaga u taallaa, isagaa jooska iska leh. Laakiin annagu inaan dagaalamayno way iska caddaa, waa diyaar, dadku waa diyaar inaadeen, waa diyaar ya. Laakiin wiil reer Cilmiya godobta Madoobe dartii baan u dilaynaa. Gabadh iyo wiil wax aragnaba waan dilaynaa. Iyada taa la qarin maya, qof laga qarinaya ma jirto. Diinta Ilaahay baan xitaa dembi nooga dhigayn, xabadnigaan ku dhufanno Ilaahay baan dembi xitaa nooga dhigayn. Laakiin wiilka Ogaadana dulman, isagu la dulmay, Jubbaland ku dulmanay, hadduu reer ku raacaya Madoobe waa la soo dhaweynaya, xabaddana waa lagu dhufanayaa. Laakiin dhibaatadani ma timaadeene, Kenya ayaa dhibaatadan keentay. Taangi Kenya ayaa dhibaatadan keenay inaan life ka qaylino, Qanjidhaduna soo baxaan. Inaan intaa dambaabna oo qaylina Kenya keenaysa, because haddayna Kenya maanta jooganta qayla uma timaadeen, kumana dhaceen. Wiil reer Cabdili inuu suu doono naga yeela ma dhacdeen. Isagaan saa doon laga yeeli lahaa. Cawramalaha yar baad aragtay baa say doonaan ka yeeli lahaa reer Cabdile, oo wallaahi ah reerkaa yare cawramalaha ayaa say doonaan ka yeeli lahaa oo laga celi lahaa. Laakiin inaan dhawaaqayno maaha fulaynimo, inaan fulayna u qaadana. Inaan dhawaaqayno waxaa naga dhawaajinaya taanka Kenya naga dhawaajinaya iyo caqli xumada reerkan iyo daciifnimadooda, dameernimadooda naga dhawaajinaya. Because qofku hadduu caqli leeyahay meesha joogaayey waxbuu fahmi karayaa, war waxbaa isbedelay odhan karayaa, war berri waa laga awood badanaa waa odhan karayaa, war taangiyadan ku wadi maayaan hadduu ku fikiraya tani ma dhacdeen maanta. Laakiin garow waa idinka soo kaxayna, madaxa idinka dhigaya. Wallaahi wallaahi, nimankaa reer Cabdilow, wiilka Jidwa qiso diyaar buu idin yahay, ama iskuul ha noqdo ama bartiraaya ha noqdo, diyaar buu idin yahay. Wiilka Mareexaana diyaar buu idin yahay, wiilka Haweene diyaar buu idin yahay, Kadirna diyaar buu idin yahay. Been waxba yaa la ismaawelin. Intaad 10-kaa sano dadka yeeshana waa laydin yeelayaa, insha Allah biidnillahi kariim, waa laydin yeelayaa. Nacamoodina in saas lagu dhammaanayo, dunidu ku dhammaanaysa yaan loo qaadanin. Isagiina dhibaatuu ku wadaa, dhulkii ka wadaa, awooddoodii buu diiday, xaq waxa olayan buu diiday. Idina waxaa dadka caaya, dadka aflagaadeeya, dadka aflagaadeeya oo dadka waxaad doontaan ku sameeya baa idina laydin yidhi. Intaad Facebooka gashaan, anna Jubbaland baan dadka ku dhibaya, aan ku caayaya, oon ku dilayaa, oon ku kufsanayaa, idinkuna internetka dadka ka soo caaya. Waa heshiiska aad gasheen baa kaasa. Laakiin intaan dhawaaqay 9 sanaan dhawaaqaya, anna waxaa idin ballan qaadayaa in 9 sanoo dambe dad dhawaaqi doonaan baa idin ballan qaadaya. Ragay ooyi doonaan, weliba ooyna caadi ah. Raalli iga noqda asxaabay, ayada iga soo baxay, raalli ka noqda. Ilaahayna haya cafiyo, waan dambaabay, ilaahayna haya cafiyo, ilaah raalli iga noqo yaa rabbi. Astafurullah, astafurullah, astafurullah. Doqon halkaa kuu soo galay waayi maysi. Axmed Madoobe haddaan idin leeyahay waa eelunaar, intuu dhimanaya unbaa cadaabka uga dhiman baa idin leeyahay. Axmed Madoobe iyo Darwiish iyo Geele Saliid iyo Maxamed Sayid, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waa eelunaar. Madoobe inta u shaqaynaysaa nin jallo gelayaana ma jiro, eelunaariin weeyaan. Godkaana lagu cadaabayaa, naftaana lagu dhibayaa. Hadday noo suurto gashana xabad baan ku dilaynaa, haddayna cararin. Anigu waan ogahay waa fuleeye, joogi maayaan, laakiin haddaan ugu nimaad Kismaayo xabad baan la dhacaynaa. Caqligu uuna shaqayn doonaa, hadda mana shaqaynayo, laakiin caqligu mar baa jirta uuna shaqayn doono. Mar baa dhici doonta laysu soo wada gaari doono. Mar baa dhici doonta xanuunka uu dareemi doono wiilka Madoobaha fadhiya reer Cabdile, reer Cilmi uu dareemi doonaa jirta, insha Allah bismillahi kariimna. Dhowaanna waa dhacasaana wiilashiina reer Cilmiyow iyo kuwoodina sacabka u tumayow ee Daarodow, mar baa jirta xanuunka aan wada dareemi doono. Ya mar baa jirta xanuunka aan dareemaya aan wada dareemi doono. Axmed Guhaadow marti way noqonaya. Anigu hadda marti baan Jubbaland ku ahay, anoo ka awood badanoo saan doono Jubbaland ku yeeli karaa. Axmed Guhaadow baan marti maanta Jubbaland ku oo nin Jidwaaqa, anigu marti baan ku ahay maanta, laakiin markaas sinaana marti iyagaa noqon doona. Axmed Guhaadow anugu marti maanta Kenya iga dhigtay, inuu wiilka reer Cabdillahi reer Caamir suu doono iga yeelana Kenya keentay. Yaa waliya ninka Axmed ina Guhaado tow, inuu wiil yaroo reer Cabdillahi ka dhaadheer suu doono iga yeela Kenya keentay. Ma aha xiniyo iyo inuu laandheera yahay ma aha, laakiin markay kuwaas meesha ka baxaan aniguna intaa in leeg baan samaynayaa.
Inta ay samaynayaan xunba waa lagu samaynaya, kufsiga gabdhaha kusanayaan waa lagu samayn, dhulkay dhacayaanna kuwooda xalaashaana waa laga dhici, raggoodana waa la dilaya. Waa ballantaasi. Aad baan idin dhaafaya saaxiib, madaxay kacday, raalliga noqda. Habeen wanaagsan.